Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome aa idin leeyahay. Haye, lecturekan waa culus yahay, dhiirigelin badan oo xambaarsan yahay, ku nasta. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Yaa waa iska badan yihiin su-aalaha dhoodhoojinta rabo dhiirigelinta caafimaadka meel walba adduunka joogtaan. Haye, meeshan waa meel dhiirigelin, meel waano, meel la dhageysto, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Fadlan duceysta. Meel duco markaa iga maqashiin, adinka duceysta, noo wada duceeya, inta islaama u duceeya, qof walba muraadkiisa oo abshir ah Allaha siiyo, aamiin. Welcome aa idin leeyahay. Maahmaahida Soomaaliyeedaan jeclahay, saaxiibada qaaligaayo. Waxaa la yidhahdaa jir haween waa gacan ku hayn. Of course nooloo dhan baa gacan ku hayna, laakiin haweenka ma ugu sii jiraan. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Ila gara howsha. Meel abaaru ka dhacday waa meel macluul ka dhacday. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dad badan dhiirigelintay rabaan dhanka dheefta in laga soo wareegto waaye. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Gabdho badanaa cabaadayo, dhahayo waxbaa ka qaldan caafimaadkaygiyey, waxbaa ka qaldan caafimaadkaygiyey. Haddaan kusoo celcelino kumanaan jeer, saaxiibada qaaligayo, waa arrimahaaga hoos u fiiri. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Yaa howlaha qaar hoosaa loo fiiriyaa. Haye, dhegeysi wanaagsan, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Markaad dadaal sameysaane, dhiirigelintiina caafimaadkiina u fiirsada. Midda kale, ku faraxsanaada oo Allaha nagu farxad geliya dhammaanteen isbedelkeena. Okay, saaxiibaan nahay, waxyaabo badanoo hoosaan ka sheekaysanaa. Markaa dhiirigelinta dhegeysanaysiin, saaxiibada qaaligaayo, arrimaha hoos fiiriya. Abaayadan commentka dadaa ku arkay iisoo share gareeyay, dhahay gabadhan la hadal, reer Soomaaliya waaye, dabcan reer Africa waaye, dabcan Africa waa, laakiin Soomaaliya inay tahay in kale meeqaan. Waxay tiri ilaa iyo 2016-kan saaxiib kula ahaa maama, si qaasana inay tiimka Heer Dabiib uga mid noqotay rabi laheyd. Aniguna waa joojiyey reer Africa la shaqeyntooda, gaar ahaan qaas ahaan Soomaaliya. Sababtana aan idiin sheego. Habri horta waa ku mahadsantaa loveka, salaanta, soo dhaweynta, saaxiibtinimada ilaa iyo dhowr sano ah, dhowr iyo toban sano ma dhihi kare, dhowr sano ah. Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaa uurka wuxuu jecel yahay afkaaxade. 2016 ilaa hadda 7 to 8 years camal ay kasoo wareegtay. Marka xoogaa fiicanaa meesha nala joogtay. Maamoy, wax kale maaha, dhiirigelin walba ee YouTube ka soo gasho badideeda waxay wadataa adeeg qolalka hoose, qaas ahaan markaan soo rooro dhaha gabdhaha. Habaryare macaane, way u roori karaanoo halka nafaqada laga gato ayaa u sahlan. Link wax la yiraahdo taabtaan, nafaqadii ay kor tagaan, Amazon ay tagaan. Of course website kastaa link sameysan karo. So linkii markay taabtaan, gabdhihii waxay dul tagayaan nafaqadii waxaan ka hadlayay. Hadday qanciso, maama, way gadan karaan. Qof Africa joogo waa inuu helaa qof si kal iyo laaba ugu hagarbaxo ee nafaqo walbuu ka helo gabadhaas ay ka hesho ama qoyskeeda ay la jeclaato u gadi karo, hadhowna u boosteyn karo. Gabdhaha qaarkood caag weyn oo containerka la saaraya loo buuxiyaa, waa laysla sugaa adeegyada ay bisha dhan jeclaato ay dabiibka ka dhex gurato. Waxaan gaar iyo gooni u siiyo qarashka way soo dirsataa, qofka u adeegayo xoogaa yaro ma arkin shaaxay siisaa, ballanta dabiibkay dhigataa. Marka habar yar, reer Afrikana wax dhiib ma ongolo. Waa dad maanta haddii $10, $20 nafaqaa loo tilmaamo, qarashkaa u daran. Ma diidayaan waxtarka, aaday u jecel yihiin waxtar, ummadda dhan ayagaa ka horeeyo. Laakiin markay lacag imaato, 40 geediyay ka boodayaan. Waxaana aniga ma gada maamo, haddaa gada xataa waad iga gada leedsama. Haddaad meeqa qofaa kareem gado, saliid gado, wax dhar gado, Soomaalida waxbay gadgadaan. Laakiin qofkii haddaadan wixii lacagta u dirsanin, qiimihiina uunan ahayn qiimo aa ka bixi kartid. Habar, waxyaabaha qaar ma laga bixi karo. Qof wax haysto, daqli Ilaahay u dhiibo, maanta Alla iskugu shubay, basaa ka bixi karo. Laakiin gabdhahan Yurub waxay idinku dhaamaan wixii baa u dhow.
Hal halay u gadan karaan, tartiibay programka dhex fadhiisan karaan, marba wixii cajabiyay gadan karaan. Qaarkood gabdhuhu waa shaqo tageen. Dadka dabiibka ku jiro gabdhaha 90% waa dad shaqaysto, ganacsadayaala ama shaqaysto. Haddii kalena waxunbaa soo galo, tartiibteedii u maarkina u aruursataa, qoryo aruursiyay ku jiraan gabdhaha qaar. Dadka qaar waxay dabiibka u galeen maantana waxay gadan karta inay gadato, kaydkana inay hantido, ay tartiibteeda u dhex mushaaxdo. Marka habar yar, wax kale maaha. Waxaa arkaysaa maanta 200 oo qof oo Afrika igala soo xiriirtay oo dhuudhuujintii dhiirigelinta rabto, cillado caafimaad darro ka cabanayso, laakiin assalaamu calaykum ba soo qorayso. Hadhow ii jawaabaa lagu leeyahay. Maanta oo dhan, maanta salaan le maa, maanta oo dhan jawaaba. War waad i maqasheene, waxaa ka hadlaysa ma howlaha qoyska? Maxaasaa tahay? Ma gabar madax bannaanaa tahay? Ciladu waa maxay? Dhakhtar ma u tagtay? Nothing. Ani inaan idiin warramo saacado iyo waqti dheer iyo daqiiqado fiican idiin warramo waa rabtiin, laakiin adinka no respond. Haddii kale waaba la xanaaqa hadalka haddaan ciyo ka jawaabin. Aawo daqiiqadihii aan jiifay? Aawo daqiiqadihii aan ma arkin oo aan shaqaynayay? Aawo danahayga iyo gaarka ahaa? Taas waa reer Afrika. Salaamu calaykum u dhahay dhammaantiin, macsalaamo, iga raalli ahaada, cashar bixinta idima quseyso, Amazon ma heli kartiin daqligiina. Wallaahi bilaa, waxaa jira gabdho badan oo reer Afrika oo ani adiga malaha naga lacag badan, haddana ma ogolo. Qooto qooto, qoray saar maana qora ka qaad male, ma laysku xiiqaa? Marka wixiina maaha waxay ka bixi karaan, adeegeenaba ka bixi karinbo. Dhakhtar u tag haddii la dhaho, ma tegeyso. Ma hadday u tagto, wuxuu ku dhahay ma sheegi karto. Warka intay soo socoto kala lumaa. Waa ayaga dhan waa dad iska neerfisa. Maxaan sameeyaa? Dhir wixii idinka agdhow qaata, xaajigiina siiya, adinka qaata, qur-aanka Ilaahay isku aqriya, isla tacaal wanaagsan socda, dhiirigelintaana for free qaata. Wallaahi waxaan lacag laga dhigi karin male. Videogana lacag ka dhigi karaa, haddii kale dib dambe muu arkaysid. Qayb waxaa jirta la yiraahdo YouTube Prime oo inaad lacag baxsatid oo aad membership samaysid maani aadan furi karin. Ka alla magan baahi iima haysa inaan maanta ku xiro lacag oo halkaas aan lacag yar aniga YouTube ku kala qaybsano bishii oo adigana idinka xudneeyo oo hadhow dhaadi laa ilaaha illa Allah maal waa kasoo dartay intii yareedoo YouTube-ka dhigaysana ma la carartay. Ka alla magan, ii soo duceeya. Mobeel labaad hala gataa idina. Gabdhaha Yurub joogaba way soo gataan. Hadhow kaagii aa la ordaysay wuu buuxsami karaa. Reer Afrika markaa tiraa waxaa samee, waxay u maleeyaan inaan ku canaanana. Heedha waa dantaada. Labadaada kabood waxaa u gashantahay inaad suuqa markaa maraysa lugaha ayna kaa dadkaaba kula yaaba kabalaan hadaa bacday hebla maxaa kuu dhaca kabalaan hataa lagu dhahaa. Dabiibka hal telefoon ma deeqo. Saasoo kale hadhow dhex mari doontaa, aa ugu nasan doontaa. Codkaan dhegeyso, dhiirigelintaan raadi, nafaqadaan aqri, linkigaan dabagal, nafaqadaan gado, ta cusub soo dhacda sii reed raac. Gabdhuhu waa gabdho busy ah. Anigii ayaga intaan wada hadalno aa yar gambarkuu qof walba soo jiitay. Intaas waxaa loo mushaaxaa inaad nafaqadaada tartiib u baratid. Midda kale, dhuudhuujinta dadka qaar way ku culus tahay. Waa 40 plus, 40 iyo wax markii la gaaro, habar yar, you have no time for chit-chat. Hadduu dhiirigelin iyo war iyo hadal wax tira halkaanaan kuu dhigay, Allaha baraka ku daro. Laakiin gabdhaha maybe rabo maanta oo dhan in loo jawaabo waa dadaynan nafaqa dabagal dan badan ka haynin. Okay, waxaa lala hadlaa dad caadadoodii joogsatay, dhakhtar u tegay, la yiri waaba kaa dhammaatay, timekii ahaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Bee waxay la xisaabtamaysaa jirkeeda ku yimid howlgabka, siday kaga soo celin lahayd jirkaas howlgabka Ilaahay idankiisa. Hadal gabadhaas ma qabto, dhag la qabta miir maleh. Nafaqa, nafaqa, dadaal, farxad, damqasho badan ee baabi'inaya Ilaahay dartiis iyo danaheeda u baabi'inaya. Marka reer Afrikow, sideen isku fahanaa? Marka waxay noqotay inaan reer Afrika tartiib ka laabto, ka leexdo, wax ma fahansii kari. Way jiraan dhowr qofood oo reer Afrika oo programka ku jiro, laakiin waxay soo mareen qof Canada joogaa ballanta u dhigay, qof USA joogaa ballanta u dhigay, qof UK joogaa ballanta u dhigay. Adeegoodana qofkaasaa ka eh mas-uul, qofkaasaa waxay ka heshaba u gadaayo, linkiga loo dira qofkaasaa u gadaayo. Markay intay rabto ay awoodeeda dhaqaalo tahay ee urursato lacagta, qofkaasay u xawilanaya, qofkaasaa u gadaa, qofkaasaa u boosteyna. Hadhow haddana halkii ka bilaabay urursi kale. Nafaqooyinkeeda, wixii qalalan, wixii dawaa, wixii dhira, wixii hebelooba, wixii weela, qofkaasaa u qaabilsan. Konteenaray fishaan bil ama laba sii soconayo. Okay, laakiin qofaan layn soo xiran, oon qof soo ballansanin, oon booking-keeda samaysanin, oo wixii dhan u hagaajisnayn ee ani intee kaaga keenaa?
Ani ma samey kari, aniga tayda iga badan. Videogaana idiin sameynaa, nafaqada idiin diyaarinaa. Haddaan isa soo qabana, dadkaan la shaqeyn, la hadlaa, reerkaana raacday howlahooda, Allah ii barkeeye, adna kaaga Allah kuu barkee. Intaasaama wallaahi anoo daalanoo nafa dhinac ku dhacaa. Okay, faajo faajo waa dhammaate. Dhuudhuujina imaatay barnaamij la yiraahdo Sir Haween. Soo roortaasaa lagu jiraa maanta oo dhan. Marka please, reer Afriko, saas ku qalbi qanca. Ma idiin diidani, waa ogtiin beri inaa idinla shaqayn jiray, oon weliba idinla shaqayn jiray si aan inaba caadi ahayn, laakiin dabeecadiina way reebta dad badan. Reer Afrika maxaa ku degdege? Waa daqiiqad walba ilaa hadal. Qaarkood waxay u samaysan yihiin like haddaanba ballan dhigta waaba inaan ku gumaystaba, maalin kasta waa inaan kula hadlo. War ani maalin kasta iska dhaafee, wiigi maraana kula hadli karin xataa. I have no time. Ma ku fahansii kari. Marka gidaarkan wax ka akhriso, dhuudhuujintan raadraac, orodoo gado. Ma leh, intee ka gadane? Nafaqooyinka qaar oon reer dabiib baro Soomaaliya dhan haddee dhex martid ma helaysid, because maba laga ganacsadaba, mana la beertaba, maba la yaqaanba, ilii dhagaa laysku yahay. Goor Ilaahay idankiisa xag Rabbi lagama quuste la helo. Midda kale, saanoo kale ayuu systemku kumanaanu yahay. Qol walba waxaa laga yaabaa inay kuu soo diro intaahoo kumanaan waa ku wareeray soo dhejinaan. Gabadha Yurub joogta ma wareerin, because way aqrin kartaa. Okay, luuqadaha Englishka meelaha looga hadlay dadku ballanta ka dhigtaan waa New Zealand, waa maxaan ku rahdaa, Australia, waa Canada, USA and UK. Gabdho badanoo waxaa jooga aan joogin meel luuqad English looga hadlo, laakiin translate ku samaysto. Belgiumkaa kamide, Swedenaa kamide, wadamo badan oo Europeana kamide, Scotland iyo Wales waa iska UK ba camal waa, way aqrin karaan. Xataa gabdhaha Cimaaraadka joogo way badashaan, luuqadoodii ku badashaan, way raadiyaan. Ilaa India gabdhaha kasoo galaan, because Amazon India jirto, Amazon Cimaaraadaa jirto. Dadki waana dad dhaqaala haysto, inay aqoon kororsadaan raba, inay nafaqadii akhristaan raba, inay gataan raba, inay bilaabaan rabaan. Waxay u anfacdana fahmay. Meeqa qofaas kasoo gashay Jabuuti oo baxday oo Cimaaraadka fariisatay ama baxday Turkiga fariisatay, say bal muddo iskula tacaalaan, maadaama Yurubtan kale usoo gudbi karin, meel kale fariisteen. Qofka dhaqaalihiisa oo u dhalay inay baxdo, meel fariisato, 6 bilood, hal sano isku soo nafaqayso, abaay, ma la jaan qaadi kartaa adigoo biilkaagii kan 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 qabo, kan qabo ku jiro? Waa iga talo. Maxaan sameeyaa? Qur-aanka Ilaahay kuu roon, nafaqaa kuu roon, waxaa heli kartid. Nin walba taagtiisa u tagaa, sooma dhihin Soomaali? Marka isku roon ma ruqataa lagu yiri. Hadalka macaan iskugu roono, farxadda iskugu roono, gurigaaga dayactiro, dhakhtarka u tag, soo baar, hubsiina halaala siistaa tiri Soomaali. Ilaahayna bari, qof bini aadanana ma haayo waxa adi helaysid. Marka dhaqaatiirta laakiin hadday dayriyaan, maxaa kuu talaa? Tala waa tii Ilaahay. Haddii lagu baaray oo xoogaa ugxaantii lagu dhegay, caadadii lagu dhegay oo hormoonkii lagu dhegay, meel allaala meesha harta adduunka joog, tala waa tii Ilaahay. Maxaa kuu talaa, abaay? Halka aayahaaga dhigaysid aday kuu taalaa. Laakiin ogow, qof aan la nafaqaynin siduu ku helayaa dhoodhoojin iyo dhiirigelin? Dabcan Qur-aanka Ilaahay kow, laasimo way fiican tahay, nafaqo way fiican tahay, laasimo way fiican tahay. Caga dhigo danahaaga u caga dhigo, because gabar walba waxay cunto ayay ciidamisaa. Lama dhihin gabar 40kii dhaaftay ma dhali karto, laakiin ugxaan 40 sano gaartay hadday dheef la-aan tahay, abbay, waa la meeraysa karaa lee. Adigana meeraysigii waa kaa soo booday, caadaan kugu dhacayna waa karahsateen qaarkiin, ugxaantii oo daciifa oo dhagahaada ku dhacday dhawaqaas waa karahsateen, riximkii oo burooyin ka wada lushaan, burabiyood iyo waxay noqotaba PCOS waa dhibsateen, tubooyinkii aa xiran ama infectionaa jiro waa dhibsateen, tabar la-aanta nafaqa darrada ay keento waa dhibsateen. Then hormoonka markuu isku dhex yaaco nerves uu leeyahay. Maalin walba waxaan arkaa dad dhahayo 40kii aan ahay sanadkan ama waxbaa ii raacsan, maxaa sameeya? Lifestylekaaga dhan Ilaahay idankiisa waa inaa bedeshaa, insha Allah. Haddaa inaa lifestylekaaga bedesho aadan ku howl jirin, inaa nafaqo kaydsato, marba mid barato aadan ku howl jirin, mama maxaa lagu qaban karaa? Markay gabadhu Afrika sii jirtana wayba kasii daran tahaybo. Ilaahay baa waxaayo waxaa iga dhiiragelina adigoona hal iyo laba ku ekayn oo wax kala duduwan oon xad lahayn. Allah kuu sahlee, habar fadhida legdin la sahlanaa la dhahay. Cunaaho, cabaayo, ooda u qabo ya nafaqo, Ilaahayna bari, qalbigana xasili.
Kana raalli ahow Soomaalida waxyaabaha dhiirigelinta iyo isnaashnaashka iyo isku roonaashada iyo isnafaqaynta iyo maaha waxay dadka dhan tarbiya u haystaan. Marka ogow, nin walba naftaa waaye, adiga naftaadaa wadaa. Hiblaayo hebel hadday qaylinaysa afka isku qabanayni, adi ma awoodi kartid qaylo. Hiblaayo hebel hadday dhafraysa waaga korkeeda ka barya, adi ma awoodi kartid. Awood Ilaahay u sugnaatee inaad dhafartid. Okay, caloolka guux iyo yuus iyo muran iyo qayle iyo haddaad taqaanid ama tarbiyadaaseeto aadan yac iska dhihin, then iska soo celi, soo noqo. Okay, waa lagu dhibaa, waa lagu culaadina, waa lagu cowraa, waa lagu dhaliilaa, maanta o dhan waa lagu daba soconaa. Sometimes waxa lagu leeya, "Weli ma dhalin miya?" Ani maa dhalhaayo. Dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inay dhahaan, "Dhiigba ma haya, maxaan dhalaa?" Waa marka hadhow caayda lagu dhaadhaamina, lagu leeyahay, "Bismillahi raxmaan, waaba iska naxayba, ha Ilaahay wax maku siina dhahaa maagayo." Waxayba tiri, "Dhiigba ma haya, maxaan dhalaa? Waaba ka naxaybo, maxaa dhiiga ka qaadatalo inay ga yartaanbu umalaynahay." Dad saas oo iska maskiin oo iska daciif oo hadalka qaybtiisa macaan u malaysa in loo xisaabiyey, ma la sheekaysan kartaa? Adigana waxaa ka dhacaysaa levelka ah like, maxaan sameeyaa? Like, maxaa ii roon? Xaggeen ka saxaa waxa iga qaldamay? Waxa kaa qaldamana maxaa waye? Waa lagu dhibay. Fiiri, dadka qaarkood wax yar hadday haystaan risaq, dad badanaa ku wada dhegin. Soomaalidu waa dad hadday heli karaan xataa waa heli karaan maku dhahayaan. Dadkii dhan dabeecaddaasay barteen. Waxaa laga yaabaa gabar ganacsataa Soomaaliya joogta inay la soo xiriirto for free ay wax ku raadinay, way tuugtamee. Marka war ma taqaano, war risaqaaga ha ka dhimanina, ka noolow. Hadduu qof walba tuugtamaa, maxaa sameynaya? Waa lagu dhex eeboobaa oo Ilaahayna lagugu fashilaha oo Ilaahay lagu baryaa, lagu duceyna. Maxaa sameynaya? Ayaga dhan albaabka ka xiraa ku qabanaya. Marka war qofkiis la tacaalayana asigii nasiibkiisa, qofkii isdayacayana asigii nasiibkiisa. Maxaa samayn kartaa? Soomaaliya joogtaa, 30,000 ee arursane, Indiyay ka dhacee. Aqligaasba way qabtaa, laakiin ma taqaano. War layn xiro ee nafaqa raadso ee fitamiin fiican gado ee dhakhtarkan warkiisa waa maqasho, waa kaa dhammaato ku yiri, meelaa ku harteed ma lehe. Gabaryaa isku tacab oo iska dhididsi oo nafaqada cun oo cunto fiican u cun oo ummadahan ka har. War hal qof oo wax xamana haddaa arta, carar. Muran ma geshid, xan ma geshid, problem ma geshid, dhafar ma geshid, gacanta isku qabo. Aawe, ani waa iga siboo su-aalo badan ay weydiisin, waxaan sameeyana ma aqaani. Waayo gabadha hadda Maraykanka joogto waxaa laga yaaba inay tiraa, "Maama, booking aan rabaa, am ready." Amazon ka adeegi kartaa, way shaqaysataa, nafaqaday gada kartaa, qolalkay fariisatay, gambarkeeday jidatay, nafaqadii kumanaanka loo diray kala rogay. Ani maba ii baahnabee, faraqaa loo buuxiya, halkaasay ka baxday. Hadhow waxay soo riboodee, "Maamooy, nafaqadii markaa raadiyay, bismillaahi raxmaan raxiim, waaba yaabiba, off inaan qaatay noqotay." Halkii ka shaxee arag. Reer Soomaaliya fasax qaadamay kasayaan. Hadday xataa gabadhu shaqaalo tahay, qof kale shaqadeeda kuma aamini karto, businesskeeda dhanaa lasdaba marsiinaa. Soo meherad hadday Soomaaliya ku haysato ama dukaan, qof kale muu dhiibi karto, iyada dhanaa la baabi'inaa. Inkastay dadka qaar dad mas-uuloo fiican haystaan, laakiin dad waxaa jiro xafiis dowladeed ka shaqeeyo oo aan fasax qaadan karin, dukaan haysto oon fasax qaadan karin. Ilaa Soomaalida ay soo dhul dhacdo, dhakhtarka lagu jiido, waxay qabtaan kama tegi karaan, qofay ku aaminaanna male. Intaas waxbaa la qarqarinaa, dhaqaalaha soo galo, meesha say u shaqayso, meesha deyman iyo waxbaa laga qaadanaa. War waxbay isku haayaan. Markaasay maskaxiina way daaleen. Gabdhaha qaarkood way ujeedaan, da'di baa hayso, howlaha ka daba imaatee. Maxaa la sameynaya marka? Waayahee, dabiibka fasaxuu rabaa, waqtiyuu rabaa. Mar waxaa jirta aa isku wadi kartid, Ilaahay idankiisa, dabiibkaaga iyo shaqadaada, waxaaga aa isku wadi kartid. Laakiin ayaanta hore oo jirkaaga la nadiifinaa, oo waa aragtee mararka qaarkood fiidiyoyadan soo geliyo, wasaqan inaba caadi ahayna gabdhaha riximkooda ka imaato, oo haddii la taataabta uuska, waad aragteen waxa ka imaana oo waxa naqa socdo, hurda xataa ku qabanaysa, jirka dhanaa ku daalan. Maxaa sameynaya? Toobisaa la aadaa, acupuncture la sameynaa, oil therapy la sameynaa, wax badan cupping la sameynaa, xataa socdaa loo baahaya, 10,000 step a day inaad sameysa. Ayaanta hore waa la jir go-aa, dabaalaa loo baahaya, jacuzziga gabdhaha galaan. Gabdhihii way carareen. Waxyaabaha qaar gurigay ku samaystaan, waxyaabaha qaarkood they have to do it. Waxaadan hore weligaa u sameynay aad sameynaya maalintii three four times. Maxaa la sameynaa? Wadada loo maraa war yaalaawa. Ani wax maba idii diidanibo, caafimaad ahaa, hormoon sixis ahaa, Allah idinla saxe, ubad raadis ahaa, Allah idiin gunte, maba idiin diidaniba. Kab iyo karinaan kuu ogolaa, weelka wax ku cunaysaa kuu soo diraa, laakiina meesha taalo duca dabadeed wadada loo maraa waryaalaa. Wadadaas waxay rabtaa jacayl. Kow, gabdhaha dabiib iyo dadaal Diyaarka u ah ka raali ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Waday maraan, wadadaas waa waday raali ku yihiin, waa waday waqti u haystaan Ilaahay idankiisa, waa wado ay tala rabaan, waa wado ay rabaan tusaalo, waa wado ay rabaan nafaqadoodii, akhbaartoodina waa hayaan. Aniga buraan la tacaalooyaa, aniga caafimaad darro guudaa jirto, aniga Ilaahay haysii ubadoonaanahay. Waayo nasiibkeeday raadinaysaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Arrinkan waa dhuudhuujinta caafimaadkeeda. Haddii Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, xaajigeeda loo baahdo, diyaar waa. Xaajiyaal badanoo waxaa jiro, maasha Allah, og gabadhooda inay daryeel ku dhex jirto. Isla tacaalkan waa 10kii sanaba hal sano hal marood orod igu ag martaa. Waxaa laga yaabaa haaf inaada fahmin, isku roonaasho inaada fahmin, isdaryeel inaada fahmin, laasimo nafaqada inaada fahmin, kaydse inaada fahmin. Waa idiin sheegay, gabar dabeecad qalqal qabta ma u baahni, ma geli karto dabiibka. Halkaan adoo iga dhagaysana isla tacaalkaaga sii raad raac, waayo dabeecadii baaba xataa xasilkaa dhigaynin. Midda kale, dadka gacanta adag la dabiibka ma anfacayo. Isku roon ma ruqato. Wixii laguu tilmaamo waa inaa raad raacdaa, Ilaahayna baridaa, waayo waxaan waa wax adeega waa okay, waa adeeg. Dharka xiranta waa adeeg, gurigaa deganta waa adeeg, cunadaa cunaysa waa adeeg. Adeegaaga Ilaahay inuu daawo kugu daro waa inaad adeegaaga raalli ku noqotaa. Waxyaabaha qaarkood so necessary ma aha, laakiin waxyaabaha qaar waa muhiim. Waa inaad support siisaa, waa inaad tiraa alxamdulilah. Gabdhaha qaarkood ee reer dabiiba, wallaahi maalin kasta waxaan arkaa wasaq Ilaahay ka keen oon inaba caadihan. Gabar jirta waxay tiri, waxay ka socdaa ma bacbaa, bac madoobaaba u malaysaa. Waa bile-kii beerkeeda, ma fahantay? Fatty liver ay lahayd, markay cleansingkii si daacad u samaysay, liver bile ka imaado, wax xarga ah u moodido, xanjo xanjo. Waa wax hadda dadka loo dhaho haddaanan wax laga qaban arrinkaaga waaba dhimasho. Beerka dhan waa in lagaa tanasulo. Beerka waa la nadiifiyaa, liver cleanser la dhahaa, waa la nadiifiyaa. Kelyaha waa la nadiifiyaa, caloosha waa la nadiifiyaa, riximka waa la nadiifiyaa, dhiigga waa la nadiifiyaa. Maxaa gambarkaaga soo jiidataa oo arrimahaaga nadiifidaa? Wadada loo maraba warkeeda ma hayside. Soo duca dabadeed waa inaa Ilaahay baridiin, saaxiibadeeda qaaligayo. Laakiin dabiibka haddaa ka gagabataan, adoo ka cararayo waqtiga iyo qarashka iyo barashada, goormaa daryeelkii la helaa? Marka wadadii loo maraayaba ka dhuumatabe. Wadada loo helo ama wadada laga helo dabiibka, duca dabadeed waa ha socoto, okay? Laakiin haddaa ka gagabato maalin walba bii kala bambiina garbafiina ma ahaanaysid. Iga guddooma sir haween: gabadha caafimaadkeeda rabta inay daryeesho, kasoo bilow qalbigaaga, waa inuu nadiif noqdo. Waanadaan ku dhagayso si degan, moralkaaga support-ou rabaa ama qalbigaaga. Waatay Soomaali ku duceysatay: Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco na sii. Shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraa. Aahey, reer Xamraa dha'ani ma dhihin ya, warkoodii haddaba socdaa. Isku roonna ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. Dabiibkaaga geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, okay? Micnaa fahantid meelow kaaga soo baxaa, inaad ducaysatid Ilaahay idinkiisa meelow kaaga soo baxaa, inaad faa'iidaysatid meelow kaaga soo baxaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa la yidhi qof bukow boqolo kuu taliday. Dhiirigelintan waxay kamid tahay dhuudhuujinta caafimaadkaaga. Waxa aad dhuudhuujinaysidna adaa yaqaano. Waxyaabo badanaa la dhuudhuujiyaa. Aniga inta kama wada sheega, waxyaabaha qaar sir waaye, maadaama meeshaan ay tahay meel public ah, qof walbaa soo fariistay. Hadallada qaar waa maldahan yihiin, hadallada qaarna waa inaad ku guubawdo naftaada oo aad naftaada u kacdo. Haddaadan adi caafimaadkaaga soo dhaweysan, micnihiisa aadan fahmin, cidda kuu ogyaa waa haddaa maanta xanuunsan tahay iyo haddaa kurbaysan tahay, cidna Ilaahay baa wax oge. Marka gabdhaha aan soo roora leeyahay iyo qolalka la tagayana waa program special oo digital oo shanta qaaradood meel kastoo adduunka ka joogtid nafaqada laga barto. Micnaha oo u roon yahay markaa fahantid, ama waa ku dhaqaaqe ama waa ka dhaqaaqe, okay? Markaan dhaho nafaqadan wuxuu u roon yahay waxaasi waxaas, gabadhii way dhageysatay, way raad raacday. Hadday rabta aaladda ha kasoo fiirido, hadday rabta linkiga ha ku gadato, hadday haysatana ha ku dhaqaaqdo, ha cunto. Nafaqooyin badanay haystaan, qolol badanay haystaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Laga yaabo inaan qolol kale xataa u furo oon waxyaabo kaloo sir haweene aan u dhigo, waayo ayagu go-aankooday qaateen, waa member. Waxa ka qaldana way fahmeen, Amazonka laga adeegtana way heli karaan. Reer Afrika saasay ku hareen iyo dad badan oo Yurub jooga oon aaladda waxba ka adeeganin.
Marka adduunkana aaladda u socdaa, waa ogtiin intaasoo sano aaladaan dhex fadhinay. Programka Dabiib iyo Dadaal waa digital, gurigaaga adoo fadhisaa ku adeeganay. Hadda Qaahira wuu ka shaqeeyaa, South Africa wuu ka shaqeeyaa, laakiin dadka degan ma kasaayaan, waa ma kasaayaan. India wuu ka shaqeeyaa, laakiin dadka Soomaalida Indiya joogto ama caafimaadka u tagtay ma kasaayaan. Waa haddayna kasaynin intay u maraan. Ingiriiska dad joogaan aaladda ka adeegin karin. Haddaadan isbarin oodan raad raacin, dee si toosa adna uma aadi kartid, waa ka qadee, because ma qaadi kartid tallaabadaas. Waxyaabaha qaarkoodna dukaamadan kasoo raadina, gabdho soo noogayaa noo joogo, ma laga helo. Shanta qaaradoodaa lagu kala dhex gataa, onlinea lagu gataa. Alaabtaada waxaa laga yaabaa Tokyo in laga keeno, alaabtaada waxaa laga yaabaa Bangladesh in laga keeno, alaabtaada waxaa laga yaabaa USA, California in laga keeno. Okay, nafaqadaa maanta soo gelinaya qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, qayb ka mida waad arkayseen California ku qorneed, California laga keenay. Marka dhuudhuujinta shanta qaaradooda ka imaanay, anfacadana shanta qaaradooda laga gataa. So raalli noqda gabdhaha aanan aaladda ka adeegan karin. Lacag kastoo la taagan tihiin dabiibka ma geli kartin, because hadhowa qoomameyne haddaadan nafaqo badan garanayn, haddaadan dhiirigelin badan, I mean, isku roonba haddaadan ahayn, wixii dhan culaabay kula noqonaan. Qaabka layskugu rooroonaado, laysku naanaasho haddaadan garanayn, culaabay kula noqonay. Midda kale, cunto Soomaaliya ka imaana oo kooban, waxaan kumanaanka oo dhiindhiinka oo laga daba ordaa, dadka qaarkood way ku dawaqayaan, ma bislo. Dabcan hadday da'da kuu helinayso ma bislid, like 27 iyo 28 hadaad tahay ma bislid. Laakiin gabar ugxaanteedu waa daciifta la dhahay, oon caadanahayn, ugxaan bulbullana aan hayn, riximkeedana la yiri waxaas waxaasaa ka qaldan, gabadhaas waa ii banay wadada, gambarkaygaan wataa, agtaadaan fadhiisanaa, ii soo shub maan dhahay, kheyr Allah ku siiya maamaa, ii wad. Da'diyaan u hiilinayn, damqashadii caafimaadaan u hiilinayn. Muraad waa la leeyahay, waad ogtahay, hawa durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Qofka markuu hamadoodo, hormoon fiican iyo caafimaad iyo Allah bixiyo ubad iyo arrimo uu ku hamadoodo, wax walba u hure. So halkaasay marka gabdhihii mararka qaarkood fahmi karin, war waxaanaad gadaysid adaa cunaysid, baarista dhakhtarka adaa u baahan, hubsiina maxaa la yidhi halaa la siistaa. Yes, ugxaan baaba'dayna waa la kori karaa, because safay ku jirtaa. Qaybta hore hadday daciifto, qaybta dambe haddaad waraabsato, beernikii tabcadaa miraheeda gurto. Isku tacab, Ilaahayna talada u daa. Yaa haaya hadda ilmahaaga? Yaa haaya? Ilaaha haaya. Meeqo kun oo qofooda Soomaali Ilaahay wax ku siiya dabiib. Way isi soo baareen, ciladii bay ogaadeen. Okay, xaajigeeday soo baartay, iyadaa isi soo baartay, cilada meeshay ka taalaa la ogaaday caafimaadka, kabacdi arrinkia loo tafaxiitay. Ilaahayna waa siiyey ubad, Ilaahay baa bixiye. Pointiyada le haddaa buuxisid, uur qaadista waa easy, laakiin adiga mataqaanaaye wadadii loo maraa. Halna maaha, labana maaha, kumanaan wa. Cuncab caafimaadku ceesh waa Ilaahay ha kuugu dare. Marka fadlan anigana ha iga xumaaninina. Sometimes dad UK joogaa ka noqdo oo dabiibka geli karin cashar bixinta, Maraykanka gabdho joogaa ka noqdo, ama USA, Canada dad ka soo raadiyaa ka noqdo. Shanta qaaradood maaha reer Afrika le inaa u diido. Dabeecad macaanoo kaa rabaa dabiibkii, xasilow kaa rabaa, moobeel labaadoo kaa rabaa, qarash ballanta aa ku dhigatidoo kaa rabaa, iyo hadhow qarash adiga nafaqadaada aa ku gadatid. Ani waxaan ku leeyahay cuncab caafimaad ku ceesh, never give up caafimaadkaaga, never give up. Daba soco, daba soco, daba soco. Maxaa la yidhi? Guusha Allaha idin gaarsiiya, laakiin 10kii sano oo cimrigaba hal sanaa la rabaa. 30 jir maa tahaa, 3 sano daba soco, andaacad u noqo, Ilaahayna bari. Anigana saanaan kuugu soo buuxinaa markaa bukinkaaga baxsatid. Ababababababababa moobeelkaaga haddaa wadatid, moobeel caalami haddaa wadatidna kaagaa kuu deeqo. Alaab xoogaa gargariiraysa haddaa wadatid oo already mararka qaarkood soo dhejiyo waa buuxaa, then mid kale waa inaa gadataa. Adiga inaad lafahaaga wax u gadatid miyay dhib kugu tahay? Hadhowta anigii saan kumanaanka nafaqada marba kuu siinayo oo intaasoo qol, mararka qaar intaan qolka dhex maraa maalin ay igu noqotaa. Waad ogtihiin, maalintan intaan dhammeyn waayaan ka tagaan, ka seexdaan, ka hurdo tagaa, aan usoo noqdaa maalinta kale nafaqada kuu dhameeyaa. Sax, qaarkiin waa ogtihiin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan moobeelkayga wuu qarxi rabaa, wax kale ha soo dirin. Marka hore mid gado, marka hore moobeel qaad wacan soo gado. Dabiibka waa inaa ku talagashaa. Maanta dhaqtar haddaa u tegaysid, hadduu lase IVF a laguu sameynaa, abaay 10 shil miya IVF, 20 shil miya IVF? Waa maya, kumanaan waa sax. Then dabiibii Dadaal ku talagal, moobeelka adaa lafihiisa iskale, waa hantidaadii, kaydkii dabiibkaaguuna kuu hayaa. Kow, waxaanoo nafaqaana adaa lagaa rabaa inaa ku nasato. Adi ma dhihinoo dan muhiimaa leh, Burooyinaa si dabiici u dabiibaa, thyroid-aa igu kacsan ama iga dhacsanaa sameynaa, dhiigayga macaanaa ku jiro, cholesterol-aa ku jiro, riximkayga burooyinuu leeyahay, xaajigayga howlihiisa iska daciif waa, aniga xoogaa daciifaana, dhuudhuujinoo dhanaa rabaa. Ma tiri mase ma dhihin? Dan dhaaftay waatana digital program waaye, adoo gurigaaga jooga nafaqada saan kuugu soo daadinayso. Laakiin abbaa waa inaa ballansan kartaa. Midda kale waa in wax lagu fahansiin karaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, waa inaa hadli kartaa, ilaa waa inaa nafistaa. Saasay waxyihiin, saasay waxyihiin, saasay waa inaa dhihi kartaa. Kabacdina gudaha programkaa laga dhargay, fariiso, gal, aqbal, xarayso, kaydso, isdaba wad nafaqadaada. Dameeraaley dadku xeer maahan al dhahay. Gabaraan caadaba fara ku haynin, wixii soo galoo caadada u roon abbaa inaad daba gashid maahano. Hadda nafaqa caawa diyaar ku ah qolka nafaqooyinka fertilityga u fiican ee kuu taala waa sir haween. Waxaa loogu talagalay gabdhaha aan caado fara ku haynin ama ku xanuunsado markay ku dhacdo, raximka howlgabka soo food saaray. Okay, haddaa USA joogtidna waa kuu diyaar, haddaad UK joogtidna waa kuu diyaar. Aday ku jirtaa, ma doono kartaa leewaa, tartiibtaada ma raadsan kartaa. Ilaahayna talada u daa. Anigana sida loo isticmaala, waxay u roon yihiin, articlekeedii, linkigeeda, faahfaahinteeda, wixii dhanaan faraha kaa saare. Eedku malihi haddaad doonatay iyo haddaad indhaha ka fiiriday, haddaad carootay, haddaad carartay, haddaa iswaashay, haddaa ka ducaysay, intaba aniga waa kusoo dhaweynaa. Haddaad ducada dabada usoo qabato, maamuwaanooy, kheyr Allah ku siiyo, caado faramaba ku haayo, soo wad waxa caadada u roon. Haddaa i tira kheyr Allah ku siiyo, intii i dhahdo waa ii dhiirigelin, waa idiin wadaa. Okay, burooyinaa ka cabateen, wixii u roon hoo, orodoo gado, isdabar. Abaay, dukaanka markaad tegaysa lacagaa qaadataa, sheegaa rabtaa kasoo gadataa. Maxaa u diida dabiib inaad soo dalbatid oo tiraa diyaaraanahay gambar inaan ku fariisto oo gacanta layga qabto oo wixii i roon laysoo hoos dhiga, aani ready aanu ahay? Maxaa dhacay? Wax walba waa inaad dabartaa. Haddaadan dabarin, abaay, halkaasaa ka fadhi kartaa. Marka aniga wadamada aan diiday, waxaan ku diiday wax kale maaha, dadka degan wax ma ogolo, waa ay xiiqinayaan leh. Hadda marka maxaa sameeyaa? Gabdhihii xataa wax haystaan waxaa laga yaabaa inaan qamka siiyo. Maxay sameeyaan ayagani? Halkaasay kasoo wareegtaan, leynay soo xirtaan. Gabadhii leynka laga xiraa anay la soo xiriirta, gabaraan ballan u dhigaa. Haahe, gabadhii markay faahfaahinta hesho, hadday diyaar tahay, diyaaraanahay leedahay. Ballantii markii loo dhigo, albaabka loo furaa. Hadday ballanti dhiga weyso, waa iska noqohe. Dhib maa jiro, dhib maa jiro. Adilee lagaa rabaa dantaada inaa u kacdid. Aniga marka saas waaye, iga raali ahaada. Wallaahi qofna moo diidani. Qofkaas hadduu dabeecad macaan haysto, xasilyaha, Ilaahayna awoodda u daayay, ducaysanayo, diyaarna gabadhaas u tahay, wax allaale waxaana kuu roon haddii la dhaho, dhaqaalahana ciilaynin inay gadan karto. Waxyaabaha qaar waa idinka qariyaa, waayo waxaa laga yaabaa inay aad qaali u yihiin. Ani ajnabiyaa la shaqeeya, waad ogtihiin, ajnabigaasna badidooda lacag ma xakunto. Okay, lacag ma xirto. Waxaa jira dad kasoo dhoofo wadamo kale, yimaada UK, dadkooda kusoo degto, guri kiraysto, hal sano ama 2 sano fariisto, saas tuba uga taagta dabiibka oo ajnabiya. Fiisahay ku joogaan kaliya 4000 ah. Guriga ay degan yihiin waxaa laga yaabaa bishii inay bixiyaan 1000, 1500. Waxaan ogaa gabar ka timid India inay bixin jirto 1800 bishii. Hal qol waxay degneed, laba qol oo hal qol ay office ka dhigteen iidii ninkeeda, iyo hal qoloo hurdaa iyo fadhi iyo musqul iyo jiko, siday gurigeeda iigu sheegtay. 1800 ay bishii bixinaysay. Wixii kaloo dheeraadana waa bixinee. Ayaan dhani Ingiriiska deganeed, fiisay soo qaateen, ayaan dhanay joogtay, dabiibkeeday dhinac ka qabsatay. Gabar kale Bangladesha ka imaatay, walaalkeeda restaurant London kuleh oo meela iga dheereen kuleh, iyadana saasoo kale hal sana iyo 6 bilooday joogtay. Gabar kale Imaaraadka ka imaatay, Carabiyad waa, wiil Soomaaliya qabay, iyadana Ingiriiskay dhinac ka joogta muddo dheer. Marka dadka u safraaya caafimaadkooda, sida gabdhaha hadda kasoo tago Somaliland oo imaado Turkiga, ama ka tago Jabuuti oo Cimaaraad ka tago, ama tago Faransa tago, dadkaas waa daday u gaartay dhiirigelintaanay dhegeysteen. Maasha Allah, wadankaas markay tagaan way ku noolaan karaan. Gurigoodii Afrika biilal iyo waxbay ka bixiyaan. Qaarkood guryaha ayagaaba iskale kira guri kuma socoto. Meeshay tageen ay ku noolaanaan, biilalay ka bixinaan, dhaqaatiiray ka maraan, testiyay ka maraan, gymay iska soo qoraan, gurigay ka karaysanaan, dheeftaan dhuudhuujintan dabiibkay tuba ka taaganaan, waxbay isku xirxiranaan. Gabadha hadday iyada wax isku xirxiranayso, ma anigaa jooji karo?
Waa may. Adinka markaad dhoofaysiin oo Indiya aadaysiin, adinkaa line-ka xirateen, adinkaa dhakhtarka raadsateen, adinkaa guriga ku degan laheed iyo hoteelka raadsateen. Qarashka kugu baxayana ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, ganuunacdaya, faraxdaya, bidixda ka tuurteeda, waa howl adiga kuu taalo. Dantaa u maraysidna maxay ahayd? Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Dadkuna ubadoon wada ma wada aha Indiya aadaya. Okay, Turkiga dadka aada ubadoon ma wada aha. Qof walba waxba u socdaa, waa howlo u private. Laakiin ani waxaan kuu sheegi karaa un dabiibii dadaal qaabka u shaqeeyo. Dadka dhoofayo oo meel kale u fariisanaya dabiibka ugu howl fududaado way u gaartay. Okay, way u gaartay. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa un adeega aniga inta i qusayso. Nafaqadaada hoo, Ilaahay daawa kuugu daro, abbaay cun, cab, caafimaad ku ceesh. Inti kale kaydso. Hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, gadaal uga deg kaydkaaga, laakiin meel dhigo. Inaa iga maaranta anaa kaa jecel, because mar walba gabaraa baahan. Soomaali hal qof iyo laba qof maaha, waa millions. Allowna badiyona barakey. Mar walba gabaraa baahan. Aamiin yaa Rabbi. Gabadhaas hadday dabiibka fahanto way geli kartaa, haddayna fahmin bannaankay ka taagnaan kartaa. Wax laygugu xanaaqaho meeshaa ma yaalaan arrinkan, laakiin waa inaa adigu u aragtaa waxaad ku faraxsan tahay, daryeelaa lafahaaga u wadato, howl kugu socoto, dhiindhiin kuu ah. Laakiin awoodda mar walba ha iloobin, Ilaahay bay u sugnaatay. Haddii maanta Ilaahay su-aalahaaga dhan jawaabtooda ku siiyo oo baahidaada aa ka bogsato, Ilaahay ilmo kuu gunto, maamuwaano ma ku siinaday? Ilaahay baa kugu siiya daryeelkaagii, dabiibkaagii. Okay, Ilaahay baa kuu qadaray wadada loo maro, Allah kuu fududeey. Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu imtixaankan kuu qafiifiyo, arrimahan kaa adkaaday. Okay, lacagtu waa waxa wax ku kala dabaraysa maana lacag waxba laguma helo. Haddaa maanta dawada ugu fiican adduunka heshid, waxaa laga yaabaa inay dareen kuu noqoto, laakiin Ilaahay hadduu daawo kugu daraa, biyaha cadoo cabaysid, Ilaahay kuu barakeynaa, sax? Marka Allah idin barakeeyo. Gabdhahana aniga waxba ma diidani, wallaahi meel kastaa laygala soo xiriiri karaa, laakiin reer Africo, I'm sorry, hadhow dadkiyaa la dhex fadhiisanaa dabiibka dadka soo raajiciya, waayo dadka qaarkood ee dabiibka soo raajiciya hadda diyaar maaha, waa soo tabaabashaysanooyaan. Hadhow markay fartiin ii reebaan, haddaan sii daayo reer Africa, waxaa laga yaabaa 900 oo reer Africa, 1000 reer Africa inay meesha hore fadhido maalin walbana qoto qotii su-aal iyo salaan iyo duca iyo adduun hiriririg. Dadka islaameed oo dabiibka raba way dhumaayaan. Hadda qofna ma dhumaayo, waayo dadka dhana line-ka ku jiro waa dad wada rabo ballantooda maalintay ready noqoto, ama dhaqaalaa reebay, ama dhaqaatiiray kasoo dhammaanooyaan oo su-aalo uga dhiman yihiin, ama gabdhaha qaar waxay dhaheen maaragta waa soo tabaabashaysana, howlo iyo waxbaa igu furan. Xataa gabdhaha jiro ilmahoodii wada Soomaaliya geesida faamiligooda ugu haayaan, iyada dabiibka ay geed iskaga saarto. Okay, shaqadeeda isku tuurtay, dabiibkay geed iska saare, ilmihii hore qur-aankaa iisoo bartaano, anna intaasa isdiyaarinaa, faamiliga kale qaybta kale hakadka iga gashay, ciladahan caafimaad darre igu soo baxay, geeda iska saaraa. Dadka qaarkood waa saas, 7 bilood ay ku qaadanay, 4 bilood ay ku qaadanay, 5 bilood ay ku qaadanay, waa qiyaasi karteen sooma? Marka qof walba muraadkiisa. Gabdhaha qaar hadda queue-ga ugu jiro dabiibka shukaansiya u socdo, waxay rabtaa markay howsha isku duba dhacdo inay dabiibka gasho, guurkii gasho, danihii gasho, howsha israacdo. Marka qof walba muraadkiisa abshir, Allah u sahlo. Dadka qaar way caraysan yihiin, qof kalea lala guursada, qalbigaa jaban, ayaanay qalbiga soo dejinayo, qur-aana is soo saaray, jiima iska soo qoray. Markay maskaxda u kala degto ay rabtaa inay dabiibkeeda dhex fadhiisato. Marka gabdhuhu muraaday leeyihiin, sir haween lama salgaaraa layidhi. Dabiibka wuu farqa badan yahay. Okay, dadka qaar ninkeedaa lagu sheegay caafimaad darro, inay isku soo guuraanay rabtaa ee wadaadka markaas dabiibka tartiib u gasho oo u yimaado, kabacdi nafaqada u bilowdo, iyadana la bilowdo. Waxbay isku dhudhufsanayaan gabdhihii. Laakiin reer Africo, please, dadka lama mid tihiinoo adinka ma xataa ma hadlaysiin. Fiiri, dadka ugu badan ee maanta asalaamu calaykum bas soo qor waa dadka Afrika fadhiyo. Cajalad soo duubaa lagu yiri, magacaaga, danahaaga, baahidaada sheeg. Waa shaqaystaa, waa heli karaa, qof ii soo adeego waa heli karaa. Hadalkii isku duduwan xataa kuma dhigi karta. Sida kale maanta aloo yaa yiraa halisla qayliyo. Wallaahi cid ka hadal badan ee ka muran badan ee ka dhaleeceyn badan ee ka cay badan ma jirto reer Afrika. Hadal macaan sheeg ma tiri oo salaan iyo duco iyo barasho leh, nab waaba cishataba. Haa, asalaamu calaykum, balanaa rabaa, iyadoo u malaysay already inaan soo dagaalnay. Maxaa iskala tacaalaya? Gabadhan kaloo Yurub joogto waa qof iska daalan, shaqaalaha haddii la rabo mashquulkeedu badan yahay. Maamuwaanoy, waa gabadhii habrirta ah aheedo, heblaayo aheedi, mataqaanidii aniga muudkaa kuu dhex fadhiyee. Arrimahaasaa isku cakiran. Meeshaa gambarka loo jiidanaa rabaa. Habaryare howsheeda waa kululaatay, hore ceedaa kaca. Maamooy, waxaan kaa rabaa inaa ijiidid.
Inaa qabowsadaan rabaa, waa laysoo galgalay, ma da'aa ma danaa, adduunya dhan isdardartay. Maama waanoy, bal Amazon kala sheegana waa ka adeegtaa, islaantaana waa shaqaysataa, bal isoo qabo. Habreere hadda isoo qaban karin xataa fartiin iyo reeb qaabka lagu ballansado. Waa ku kaasahay ciladahan iskala tacaalaan, waa saas iyo saas iyo saas. Maamooy, bal iga dabageey arrimaha. Da-duna ma yaro, waa intaas, Allahana barakeeye. Gabadhaas waxaa laga yaabaa jawaabta aan siiyo jawaabteeda kale inay tiraahdo diyaaraan ahay, dhacdhac halkeen wax mariyaa ihagle adi mobile mi ahaa ama Amazon ka dalbanay ama dukaankay u baxe, isla markiiba waa diyaar. Keygaaba eesh calaaba habaryar, keygaa wax walba qaado intaasoo gigabyte eh, khalaas, next day waxa waaye nafaqadii u daadanayso. Ushaakee reer meeraysi. Marka wadamada aan qamqamka siinaayo hadalkooda ma kala baxo, allay lehe danihiina waa ogyihiin. Soomaaliyaba way yaalaan dhaqaatiir ku baarayo, meelo badanay yaalaan dhakhaatiir ku baarayo. Waa laysoo baaray, ciladii la ogyahay, waxba lagama qabanayo, waa laysoo fiifiirina. De waaya iska soo fadhi meesha, maxaan ka qaban karaa aniga, maxaan ka qaban karaa? Marka waa idiin duceynaa, danihiina dana kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, reerihiina Allah idiin dejiyo, caafimaadkana iyadoona howl loo marin. Soomaalida waxay aada u jeceshahay aroos uur leh, caafimaadkaas aroos uur leh Allah idinka wada dhigo. Hadday ilmo tahay waxaa raadinaysiin, hadday caafimaadka guud tahayna dee ilmo lama wada raadinaye, Allaha saqiroo sahlo. Laakiin anigana iga raali ahaada, waana soo weynaaday, dadkii iska daba ordayan Ilaah weyne waaxida ma ka daba ordi karo. Howlaha isdardara waa aragteen, no more group, no more page, no more iska daba orod. Qofkaan dan gaara iga lahayn oon dabiib gelayna xataa waxaan dhaha iga raali ahaada. Marka kheyr Allah isiiya. Haddaan commentkiina arko ama gabdho intay arkaan ay iisoo gudbiyaane, waa kasoo falcelinaa insha Allah. Igana raali ahaada. Waxaana idin dhihi lahaa adinka gacanta isku qabta, okay? Adiga daryeelkaa isku bilowdaa, waa biyo sacabadaada looga dhargaa, xisaab ma leh. Ma qaybta ducada, ma qaybta dheefta, ma qaybta farxadda, ma qaybta iskoolkoolinta, ma qaybta isku roonta. Kaalayo arag heer sare gaduudkaagaa baxa. Ilaah idinkiisa iljini ilinsina Allah idinka haayo, aamiin yaa rabbi. Maanta waxaan fadhiyaa, laakiin adeegaana iigu dambeeya waa ka baxaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Waxaana idiin yaallo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adeeg u fiican intiina memberkaa soo roora, caadada aan gacanta lagu haynin amaba lagu xanuunsado. Okay? Caadooyin waxaa jiro albaabka riximka aan soo dhaafaynin, kub kub, hoodi hoodi, way iskaa tuse, waa caadooyinka suuroodo, ya caado suuro. Marka nafaqooyinaa idiin diyaariyey insha Allah, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, soo roora haddaa membertiin. Intiina lagjarka ku nasanaysana saaxiibtinimo wanaagsan, anigana yaa layga xumaanin. Waa jeclahay, waa jeclahay gabar walba inay hesho caafimaadkeeda israacsan. Ilaahaana laga helayo caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, Allahana siiyo khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddaa ballan rabtaan iska reeba fartiin hufan, hagaagsan, faalla caafimaadkaaga leh oo aadan iska iloobinina magaciina. Gabdhahan dhadhakana wax qarqarina, anigu horaa u baloogaa, wax badana iska kay bedela. Duqnimada waxaa layidhi kor waayeel waa wada indho. Marka duqnimadii saameynteedii ay soo gaartay waa ogtiin, waa aan cid walba alleen lehe nimankan balooga jira. Nin hadduu soo gala qamqam, waa ogtiin ruurkaas weligiisu ii deganaa ila gara sheekada. Laakiin dumaroo dhan warqaari cayna xataa waxaan dhihi jira, habree Ilaahay ka baq, inay caysid xaqu ma lihid, su-aashaada tartiib iyo weydii. Kan hadda caayaa sheegahe, qoraal yar hadday soo dirta xataa iyada qoraalkeeda bye bye waa. Iga raalli ahaada. Reer Afrikana haddaan idiin bilaabo waxaa laga yaabaa in xoogaa isku dhex yaaci imaado, laakiin cashir bixintaa markay dhammaato cashir bixin dambe ma qabanayo, okay? Ilaa iyo sanadka dambe 2024 oo dhan ma raba cashir bixin inaan qabto. One hourkiisii programka u noqonaa, dad badan saan fursad u siiyo. Programkii ahaa ka faa'iideyso iyo su-aalaha guudna waa soo celinaa, number kale haddana idiin diyaarinaa Ilaahay idankiisa. Fadlan ha iskaga dheelinina. Waa salaan jeclahay, waa ducan jeclahay, waa ma arkinoo saaxiib jeclahay. Caadi iska dhiga, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa la dhahay. Waxaana war idiin daldalaa, adigaba waa kaa buuxaa, aqligaa ku dhadhegaysatay intaasoo kun oo video waa qabtaa. Kolley maaqan gooraa saaxiibi la noqotee. Anyway, markaan qadkaas idiin soo celiyo oo idin dhaho waa kan su-aalihii guud, fadlan ka faa'iideysa. Ha soo gelin haddaadan salaan wanaagsanayn. Ilaahay idinkiisa waa sha'ni dhimane.
Ilahay hadduu ka raali noqdo, qadkaas caka soo saarin. Asalaamu calaykum, maamo waano, habaryar seeta, haddaa idhahin ha imaanin. Aniga ma ogi moogidoo cidlo ceebtaada ma sheegto. Haddaa i neceb tahay ma ogi, haddaa nervous iska qabtid ma ogi, haddaadan hadal maceyn ma ogi, salaanta islaamka haddaa neceb tahay ma ogi, isku duceynta haddaa neceb tahay ani maa ku og. War haddaad jeceshahay xataa, laakiin markay aniga i noqoto shaqsi ahaanteyda, Maamo Waano miriq haddii lagugu dhahayo ma ogi adhano meel igala qaaday. Laakiin dadka qaarkood, xabiibii, xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aan rabin inaa i necabtaa dhici karto. Adigoo i jecel oo i dhegaysatid haddana inaa isiboodinaa dhici karto. Taasna waxaan ka garan karaa video walbe siboodka videoga sida lay daawado layma siboodo, no like. Waa dad yar oo maskiina oo iska kay jecel oo waanooyinka ayagaba aan u wado is og yaa like ii saaro. Inta kale abay like inuu lacag yahay camal 40 daqiiqa lay dhegaysanaa, like yar saa u saarna ma la ogolo. So ani se idinku ogolaanaa marka se idinku urursana kor isku soo qaada programmada sabooda oo weliba idoo daacad idinka tahay isibooda. Haddii kale dhulka dhiga. Anigana markaa idiin gooyo yaa lay dhihin qof xunaa noqotay. Dadka adduunka jooga waa kala jeceshahay, ya wadankaa uga jeceshahay wadamada ka sheeg, ma sheegi kari. Haddii kale waa iga xumaanaysin, wadankaasna weeraraa ku qaadaysin. Laga yaabo ayaga xataa inaan jecla haddaa u sheego iyo inay isiboodaan, waxaa dhici karta inay igu xumaadaan ama cayuumanaasba iiga dhaco ee dadka dad xun igu noqdaan. Marka anaa laabta iskaga haysanaya. Okay, anyway, reer Africa meeshan inaa u badantihiin maaloodu aniga idin waadixi oo idin tusay. Saa u badantihiin Allah idiin barakeeyo. Haddaa isi boodaan kheyr, haddaa isi boodina no problem. Okay, YouTube-ka dadka Soomaaliya jooga zero waa, wuxuu kugu siinayo male. Laba jooro waxaa laygu keen siinayo male. Anaa un dar Ilaah idiin daba socdo maahane. May walaahi wadamada uu xisaabiyo monetizationka ma aha. Okay, xisaabtan inta YouTube lahaa fahansan, wadamo waxaa jirto kunkii qof oo kaa daawado $6 lagu xisaabinaa. Soomaaliya waa zero, waa zero, wax lagugu siinaa male. Ducada laakiin waa isii kartiin haddaadan iga baqiilaynina. Like-gana haddaa saartaan, it's just a support, like ya Soomaaliya kaala soconaa camal. Halkaanaan ka arkaa mararka qaar waxaa arkaysaa dadka Soomaaliya iga daawado intaasoo kun eh, then 10 qofood camal like iga siisay, intaasoo kun oo qofood. Waa yaabe, wadamada ugu like-ga badan xataa gudahan ka arki karaa haddaan sheego, laakiin waa la qaracma. Adinkiyaa ka yaabaysiin, ayagii xataa dhahay oo anagaa u aasiina miya supportka maamada, bal anagana aan ka ceshano. Anna inaa idiin wadaa rabtiin saxan saxanaa layiri Soomaali saan saan waxaa isii sidaan waxeeda kale ku siinaa. Haddii kale anaa albaabadeeda soo xirxiranaa qam qam qam. Gabar jirtaa waxay tiri wallahi saan ma ahaan jirin, annaga maasaan kaa dhignay, da'dii baa socota, naftirkayga danihiiba waa lagu daalo, waa iska qoto dheer iyo ila gara howsha, adinkii support badan ma lihidiin. Anigii haddaa idinka hara ma nooshaha leedhahaa. Hal wiig haddaa imaani, maama waano ma nabad qabtaa, ma nooshahay, ta aakhir ii xasuusina bal aan kaa jooga afartaba beri adduunka ya Ilaahay ha ku deysto, ma nabad qabtido, waa kuu rajaynaa, laba kala bariday kala war la isoo dheh, laakiin ma nooshahay wadkaa xasuusina bal xoogaa ayaan taa ka lexlexda. Ilaahay naga lexleexiye. I love you so much. Intaas kaftan waya, wadka lamaha hadal qaadaan haddii kale ma dheere. Marka anyway, fulinimadeyda waa idin salaamaya, kheyr idin rajeynaa. Saasuu ogaada dabiibkana ani dad uma diidin, weligeyna uma diidin, laakiin rulekiisa isbedelay. Okay, kheyr Allah isii soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelinta idiin khaaska dhageysta haddaad tihiin memberka nafaqada iyo howlaheeda. Kabacdina waa kaa intiina aruursato oo dad usii dirsato si loogu soo gadgado, horey kala carara, weliba uu quseeyo xagga dhuudhuujinta caadada insha Allah. Waa idinkaasaa. Salaan sare, salaan sare. Commentkana waa fiirina, waa aqrina. Jimco walbaan soo galaa ama weekend walbe. Intii loveka ii saartaa love saaraa. Soo gudaha haddaan kugu arko adoo love ii saaray, adoo ubax ubax iyo yah jecel jecel ii soo diray, anigana waa ku siinaa lovekaaga iyo likegaaga. Kheyr Allah ku siiyo. Ya qofka kuu duceeya adduunka kuugu qiimo badanaa la dhahay. Love lovekaas ducadaa ka fiican. Fadlan iyo duceeya, dadku ima wada jeclo, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Marka waa kaasa, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.